Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqada ka eriyay xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo uu ku jiro guddoomiyaha guddigan, kuwaasi uu ku eedeeyey inay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo kuna milmay siyaasadda. Rooble ayaa horey ugu hanjabay guddigan inuu tallaabo ka qaadi doono haddii ay kursigu nambarkiisu yahay Hob 67 oo iyagu fasaxeen aan waddada saxda ah loo marin, taasi uu maanta ra-iisul wasaare Rooble ku dhaqaaqay. Rooble ayaa u muuqday inuu ku guuldaraystay inuu joojiyo xubinimada Yaasiin Farey, taasi oo timid kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo keensaday Yaasiin oo si loo ansixiyey u adeegsaday maamul goboleedyada, cadaadisna ka saaray in la meel mariyo, taasi oo natiijada noqotay in xubnihii maamul goboleedyada ugu jiray guddiga ay Yaasiin ogolaadaan. Mana dhicin in go'aanka ay ka biyo diideen xubnihii uu guddiga ku lahaa ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble ayaa markii amarkiisu socon waayey waxa uu guddiga ka saaray xubnihii uu awalba isaga keenay, kuwaas oo ka dhex shaqayn waayey guddiga xalinta khilaafaadka, kana iibin waayey codsiga Rooble ee ahaa in la celiyo kursiga Farey. Waxa uuna maantay magacaabay xubno uu isleeyahay waxay ka daacadsan yihiin kuwii hore. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa warbaahinta u aqriyay wareegtada uu ra-iisul wasaare Rooble ku eriyey toddobada xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu tixgeliyey go'aamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda, isla markaana baal maray xeer anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu khatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalada ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyaddooda u isticmaaleen ujeeddooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka, waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: waxaa xilalkii iyo xubinnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin: 1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud; 2, Axmed Saciid Samatar; 3, Maxamed Faarax Xirsi; 4, Nimco Axmed Cabdi; 5, Cali Maxamed Faarax Cali Seeko; 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali; 7, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad: waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana ay kale yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed; 2, Fardowse Mataan Buulle; 3, Ayaanle Axmed Cabdulle; 4, Bashiir Axmed Yuusuf; 5, Xasan Axmed Dhicisow; 6, Axmed Barre Maxamed; 7, Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad: waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaanna madax bannaanida, kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda. Qodobka afraad: xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay.
Kursiga Farey oo muran ka dhex dheliyay beeshiisa ayaa hadda wuxa uu soo saaray khilaaf u dhexeeya Rooble iyo Qoorqoor, iyadoo aan la ogeyn in rabitaanka ah in Yaasiin kursigiisa la celiyo uu ka koobnaa ra-iisul wasaare Rooble ama inuu la qabo madaxweyne Farmaajo.